Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankooda toddobaadlaha ah ee Khamiista 13-ka Februari waxay ku ansixiyeen xubno dheeraad ah oo lagu biiriyey guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha lasoo kordhiyey oo ka kooban shan xubnood ayaa war ka soo baxay golaha wasiirada lagu sheegay inay buuxiyeen shuruudihii xubnaha golahani galay lagu xidhayey. Kulanka golaha wasiirada Soomaaliya oo guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda deegaanka iyo heshiiska is-afgarasho oo ay gaareen wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo hay-adda dhaqanka, sayniska iyo waxbarashada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNESCO, iyo sida oo kale is-afgarad dhex maray wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo wasaaradda maalgashiga dalka Masar. Waa Yaasir Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.